Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin u sugnaatay 2024-tii bishii Juulaay, maanta ay tahay 22, maantana ay tahay maalin Isniina. Halkan waxaan rabaa inaan ka soo jeediyo saddex qodob. Qodobka ugu horeeyoon ka hormara waxaa weeye, maalin dhoweed waxaa dhintay wadaad la yidhaah Sheekh Cusmaan Xidig oo dalka Soomaaliya inta badan laga yaqaan, oo nin wadaad oo culumaa ahay. Marka markii uu dhintay, nin joogay masaajidka qoladan ay dhista Hormuud oo loogu magac daray Cali Jimcaale oo aeroboortka Muqdisho agtiisa ahay, yaa wadaad joogay oo la yidhaha Sheekh Ibraahim. Sheekh Ibraahim wax loogu dara ma aqaane, oo laygu yiri aabihiis Bakaarow jooga oo ka ganacsadaa. Ninkaas ayaa wadaadkii dhintay oo meydka ahay oo uu yidhi kitaabo beenah oo qoray, wax uun aan hadda la sheegi oqoon ayuu ka hadlay. Ninkaas runtii dadka Soomaaliyeed iyo dadka muslimka oo dhamu hadalkiisii way dhibsadeen, waayo qofka qof dhintay inaad xamato dee diiniyanba waaba xaaraanba. Qofkaana haddou wanaagsanayna wow dhintay, haddou qof xun ahayna wow dhintay, Ilaahay baana la xisaabtama. Marka adiga inaad cambaaraydo qof dhintay dembi weyna aa ku koray. Taas waxaan leeyahay ninkaas apologize ha bixiyo, dadkii ninkaas dhalay iyo dadkii ula dhashana apologize ha bixiyeen. Wadaadkaas Sheekh Cusmaan Xidig Allah u naxariistaan leenahay. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay kitaabkiisa midigta ha ka siiyo. Hadduu adduunka dembi kusoo galayna Ilaahay ha ka cafiyo. Qof kasta dembi waa ka dhacaah, waayo qofkii macsuum maahano, dee nabi iyo Ilaahay maahan, nabina maahan, malaa'igna maahan. Marka dembi waa ka dhacaya, Ilaahay ha cafiyo. Ninkiina waa inuu apologize bixiyo isaga iyo dadkiisa. Markaan qodobkaa ka gudbo, ilaa weli waxaa taagan arrintii hubkii oo fowdada ahay oo sida sharci darrada Soomaaliya kusoo galay. Hubkaas qoladan hadda joogta madaxtooyada intaasoo maray ka hadasho, marna waxay lahaayeen si sharci darraa ku socday, marna waxay dhaheen ganacsataa laheyd, marna waxay soo direen wasiirkii amniga iyo wafdi uu hogaamina oo qabiilka Caabud Waaq degan iyo Balanballe iyo u dhashay. Waxay dhaheen hubkaas annakaa lahayna hanaloo keeno. Caalamkii markay hadda laheen ay la hadleen oy dhaheen war hubkan yaalena, dee hadda waxaa laga soo sheegaya inay dhaheen Etoobiya laheed oo si sharci darraa Soomaaliya kusoo geliy. Marka waa si oo rafasho beena oo sharci darro ah waaye. Ninka raggaa waxaa la rabaa dee hadduu hubka leeyahayna inuu yidhaah anaa leh, haddii uusan lahayna inuu yidhaah anigu malihiye, ciddaasaa laheed inuu yidhaahaa la rabaa. Maahane maalinba inuu meel ku gebi dhacleeyo arrinkaasu dee qof madaxa shaqadiisaba maaha. Anigoo Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, in badanna ka soo hadlaayay qoladan madaxtooyada joogta qaladkoodana, labadii sanaan ka soo hadlaayay, maalin walba waxaan ka hadlaayay qaladka ay galaan. Waxaana uga hadlaayay dee dadka bini aadinkaahu way gafaan, ilaa 15 qodob oo dembiga ka badan ay galeen. Qodobadaas ay galeen oo dembigaana dee marna apologize kama aysan bixin. Kan haddaas oo socda ayaa kamida dembiyada ay galeen, oy marna leeyihin annakaale, marna ay leeyihiin dee Etoobiyaale, marna ay leeyihin ganacsataale. Hubkana waxaa waday NISA. NISAna dee waa hay'ad oo hay'adaha amniga kamid ahoo Soomaaliya. Marka nabadgelyadii.
Soomaaliya amnigii hubkii ay wadeen ayay waxay leeyihin annaku melihi. Waa wixii ay samaynayeen oo iska dembiga ahaa iyo fawdadii iyo mas-uuliyad xumadii ay samaynayaan wey. Taa markaan ka gudbo qodobkaas, maalin dhawood waxaan la hadlay ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba, haddana waa ku celaa. Xasan Sheekh Maxamuud mas-uuliyaddii Soomaaliya wuu ku fashilmay. Dad 100,000 ka badan oo masaakiina ayaa inta cagaf la gelsha meelihay deganaayeen ayagoon meel loo dhisin, waana dad rayid ahoon wax dhaqaala haysto lagu arag oo barakacayaala, yaa inta cagaf la gelshay yaa meeshii ayag ku qaateen oy gateen, ama ayakaa gatay ama ayakaa hadday rabaan dega. Dowladna meeshaas dhul dowladeeday ahayd, dadkaanuna xaquuqay leeyihiin. Dadkuna mar hadday xaquuq leeyihiin, waxaa la rabaa in meel la dejiyo, meel maaragtay dadkaa la dejiyo, xaquuqay u leeyihiin. Lama samayn. Marka markii Xasan frustrationkii ku batay oo waashay oo wareeray, yo waxau yidhi: "War maamul goboleedyadii, war maamul goboleedyadii, war ii imaada, 24-ka bishaan ii imaada," ayuu yidhi. Macnaha frustrationkan iyo jahawareerka haysta inuu maaragtay isaga damiyow rabaa. Maalin dhawaad waxau yidhi: "Laba ra-iisul wasaare ku-xigeenaan samaynaya." Awal hore miday lahayd Soomaaliya oo mid Isaaqaa lahayo, kii kalena Raxanweynsiina. Qoladii Dirta waa diiday, qoladii Raxanweyntiina waa kacday oo waxay tidhi: "Waa inaan maaragtay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii markii dastuurka beenta aan ku ansixinaynay waa inaad waad naga ballan qaadee, waa inaad nasiidaa." Asagiina waa saas isaga daba wareega. Caalamkiina waxay leeyihin hubka ciddii lahayd sheeg. Barasharo kalena waa ku furan yihiin, waa ku furan yihiin oo maamul goboleedyadii. Marka inuu yidhaa anigii maamul goboleedyaa wax isla gaarnay oo wixii hubkii waa la damiyey, waxaasou rabaa. War waxaas annaka mana gelayaan, mana yeelayno. Inta dheg naga galaan inta kale ka bixin mayno. Ninkaan dalka ha laga eriyo, waa in ninkaan dalka si deg dega looga eriyaa. Ciddii bedeli laheedna waa in la diyaariyaa. 2da sanoo dhimana qofkii qof sii wada waa in la diyaariyaa. Sidaas ayaan ku dardaarmayaa. Waa ninkaan in mas-uuliyadda laga qaado oo dadka ku qaribaa. Waxuu dadka ku qaribaa waa mas-uuliyad. Hadduusan mas-uuliyad hayn, dadka shacabkaa meelaha marmara ayuu ka mid ahaa lahay. Waa in mas-uuliyadda laga qaadaa. Mas-uuliyaddii waddankii ku baaba'shay. Caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa ninkaan si deg dega in mas-uuliyadda looga qaado. Ninkaan waddankii waa qaribay, dal lama arko, masaakiintiyaa la barakacshay, kuwa qabuuraha ku jira banaanka lagu daadshay, ciidankii yaa raashinkoodii iyo saadkoodii iyo wixii oo dhan la gatay, si sharci darraha lagu dagaalgeliyey. Hubka la waday waxaa loo wada Ceeldheer iyo Galcad oo Xasan rabay inuu doorashada ku afduubo, xoog inuu ku isticmaalo rabay. Qorshaha Xasan u degsanuna waa inuu waddanka xoog ku qabsado, sidii nin milatari oo inqilaab dhigay camalow u dhaqmaa. Waxaasna Soomaaliya kama suurageli karaan. Waddankan maamul goboleedyaa loo sameeyey, qabiil walba meel uu hub ku haystaa. Marka waxa uu ku riyoona waa waali waayo, waali waa waali. Marka waxaa la rabaa in fadhiga laga kaco oo ninkan si deg dega waddanka looga saaro oo mudaharaad la dhigo oo caalamka lagu dacweeyo. War dadka wariyaasha iyo dadka aqoon-yahanka iyo dadka bulshada rayadka, sharci yaqaanada, ninkan waa in qoraal laga qoro oo adduunka dhan la dhigo. Ayaa dhawaad qoraa ka qortay, waa inaan la joojin oo saacad walba la dhigaa. Sidaasaan ku dardaarmay. Ilaahayna Soomaaliya xal khayr qaba haw keeno. Anigoo Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, ferad khayr qabana Allah u furo, hogaamiyana Allah u keeno khayr qaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.